Wuxuu kulan gaara qasriga Istanbul kula qaatay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxaa jira in Madaxweyne Erdogan uu u xaqiijiyey madaxweynaheena in dhammaan mashaariicdii horumarineed ee dowladda Turkiga ku wada Soomaaliya in la dardargelin doono, oo ay ka mid tahay 10,000 oo guri oo hadda kahor dowladda Turkiga ay ballan qaaday. Hay-adda TIKA ayaana howlahaas kasii shaqayn doonta. Waxaanu ku faraxsannahay in xiriirka walaaltinimo iyo wax wada qabsi iyo iskaashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga inuu noqon doono mid ka wanaagsan heerkiisii hore.